الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. الاستثناء، استثناء waxaan halkan ka gelaynaa insha Allahu tacaala istithna wax loo yaqaano. Wa ama alistithnaau, istithnuhu, fa huwa isagu luqatan, luqa ahaan, mutlaqu likhraaj, ikhraajka idlaaqa la idlaaqo weeyaan, yani wax la saaray, wixii la saaray oo dhan baa ah, ma garanaysa, yaa istithnaa luqatan. Haddaad dadka qof ka dhex saarto, qofkaasi waad istithnootay, maadaama dadkaad ka dhex saartay. Wixii la saaro o dhan baa, saarida oo dhan ayaa istithnaa. Waistilaaxan, istilaax ahaan, waa ikhraaju bacdi alfaadil caami, caamka alfaadiisa qaarkeed oo la saaro, biilaa, ilaa lagu saaro, ow biixdaa akhawaatiha, ama walaaladeeda mid ka mida lagu saaro, walaalada mid ka mid ah lagu saaro, maaba maana la saaro. Lowlal istithnaau, hadduusan istithnuhu jiri lahayn, la dakhala, geli lahaa, fil kalaami, kalaamkii, assaabiqi ee horreeyey. Istilaaxan waxaa lagu yidhaahdaa in la saaro hadalka caamka la sheegay qeyb ka mid in la saaro, ilaana lagu saaro qeybtaas, amase ilaa akhwaadkeeda mid ka mid ah. Waxaa la saarayana uu yahay wax haddii aan la saari lahayn oo hadda aan loo adeegsanayn, ilaa akhwaadkeeda mid ka mid aan loo adeegsan lahayn, hadalkaa hore ku dhex jiri lahaa oo aan ka dhex bixi lahayn weeyaan. Oo tusaalaha haddaad markaad tidhahda jaa alqawmu ilaa zaydan, markaad tidhahday, haddaad ilaa la iman lahayn, Zayd qowmku ka mid ahaan lahaa. Marka horta saas weeyaan. Waa ikhraaju bacdi alfaadil caami, caamka alfaadiisa qayb ka mid ah in la saaro, biilaa, ilaa lagu saaro, ow biixdaa akhawaatiha, ama walaaladeeda mid ka mid ah, maana la saara. Lowlal istithnaa, hadduusan istithnuhu jiri lahayn, la dakhala, geli lahaa, fi lkalaami saabiqi, hadalka hore. Wa adawaatu istithnaha, adawaadkiisuna, casharatun, waa 10. Adawaadka loo adeegsado in la saaro hadalkan qayb ka mid ah la saaro, adawaadka loo adeegsado waa 10. Wahiya iyadu ilaa iyo wakayru iyo wasiwan, ama ilaa iyo wakayrun iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaaun iyo wakhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa iyo walaysa iyo walaa yakuunu. Waa intaas weeyaan. Intaasaa marka weeyaan horta wax lagu soo rereebi doono, sida kitaabka akhirkiisa inooga iman doonto insha Allah, cashirka darsiga cashirkiisa akhirkiisa inooga imaan doono ama inoogu imaan doonto. Waxaa weeyaan ilaa waa xaraf, waana la isku raacsan yahay. Hayrun iyo siwan iyo suwan iyo sawaana waa asmaa, waana la isku raacsan yahay inay maarata asmaa yihiin. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa saddexdaana hadduu waxa ka dambeeya mansuub noqdona afcaal bay noqdaan. Hadduu waxa ka dambeeya majruur noqdo, uu maarata hoos dhigmana waxay noqdaan, ama u jermana waxay noqdaan xuruuf bay noqdaan oo xuruuf jar bay noqdaan oo shibih bizaa'ida. Laysiya laa yakuununa waa afcaal, waana la isku raacsan yahay, afcaalnimada waa la isku raacsan yahay. Adawaadka marka horta kuwaas weeyaan. Wa arkaanu istithnaa, istithnaa arkaantiisu halaatatun, waa saddex. Saddex rugni markii la helo yuu istithnuhu maaragtay buuxsamaya. Kow, almustathnaa minhu, midka xaggiisa wax laga soo reebayo. Wa huwa isagoo alkalaamu alcaam, waa kalaamka caamka ah wax laga soo dhex reebayo weeyaan, kalaamka caamka weeyaan. Laba, almustathnaa, ka la soo reebay. Wa huwa isagoo alkhaariju, midka ka baxa weeye, min alcaami, caamka, waa midka caamka ka dhex baxay haddii la soo reebay weeyaan. Saddex, adawaat listithnaa, adawaadka la adeegsaday ee loo adeegsaday in maarata wax lagu kala saaro oo caamka iyo maaragtay kan laga saarayo loo adeegsado, adawaadkaasi waa in asna meesha laga helo. Hiya iyaduna ilaa ow ixda akhawaati, ama waa ilaa ama waa walala mid ka mid ah. Haddaba arkaanta saddexdaa ayuu istithnuhu leeyahay. Fa in kaana, hadduu yahay, almustathnaa minhu, mustathnaa minhu hadduu yahay, kalaaman, kalaam hadduu yahay, taaman oo dhammaystiran, hadduu mustathnaa minhugu yahay kalaam dhammaystiran, muujaban oo muujab ah, muujib buu qoraya, muujaban baa la dhahaa, muujaban oo muujaba. Kalaam taam oo waxaa laga wadaa kalaam aan naaqis ahayn. Muujabna waxaa laga wadaa kalaamku inuu taam yahay, haddana uu noqdo kalaam, ma garanaysaa, yani aan nafyi iyo shibigi uusan midna gelin.
Oo muthbata yaa laga wadaa muujabka. Fain kaana hadduu yahay almustathnaa minhu kan wax laga soo reebaya xaggiisa kalaaman kalaam hadduu yahay taaman oo dhammaystiran oo naaqis ahayn, muujaban oo muujabahon manfi ama keyrkii uusan shibigii uusan gelin, falmustathnaa ka lagu soo reebay haddaba biilaa ilaa lagu soo reebay ee kalaamkan caamka laga soo dhex saarayo, mansuuban waa mid la nasbinayo, laa hayru wax kaloo ku bannaana ma jiro. Naxwu khasira annaasu dadkii way khasaareen, ila almu'miniina mu'miniinta uun mooyaane inta kale way khasaareen. Haddaba ila almu'miniina haddaan la dhihi lahayn, mu'miniintu waxay geli lahayn dadkaa khasaaray bay geli lahaayeen. Alciraab: khasira ficlu maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alciraab. Annaasuna waa faacil marfuuc calaamati rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Ilaa adaatu listithnaa baad leedahay. Almu'miniina waa mustatnan mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu mudakar saalim wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi mufrad. Saasay noqonaysa almu'miniin. Acrib waxaad idhaabtaa qaama alqowmu qoomkii waa istaagay, ilaa zaydan zayd mooyaane. Haddii qaama waa ficil maadi, alqowmuna waa faacilkii, ilaa adaatu istinaa waad leedahay. Zaydana waa mansuub, waxaa ka wada waa mustatna mansuubun cala alistithnaa'i wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratan fi akhir. Saasay noqonaysaa. Waayahay, marka waxaa leedahay marka akaltu waxaan cunay adcaama, adcaama adcaami buu qoraya, waa adcaama, adcaama baan cunay ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Dee qaliilkaa hadda ilaa keenin dacaamka ka mid ahaan lahayd, dacaamka waa dhamaysan lahayd markaas. Hadda qaama alqawm ilaa zayda ma lamid. Qara'tu waxaan akhriyay alqur'aana qur'aanka ayaan akhriyay ilaa suuratan laba suuradood mooyaane. Haddaba mithaaladaasoo dhan hadda waxa weeyaan waa kalaamkii mustathnaa minhu waa wuxuu noqday kalaam taama oo muujaba ayuu noqday, kalaam taama muujaba ayuu noqday. Haddii uu kalaamku noqdo marka intaa mid aan ahayn oo kalaamku u noqdo kalaam taama laakiin aan muujab ahayn, waa nafyi baa galay ama shibhigii, xaalku muxuu noqonayaa? Waa tan markaan gelayn hadda. Wain kaana alkalaamu haddii uu kalaamku yahay hadalka kalaamka laga hadlaynaya ey almustathnaa minhu mustathnaa minhu hadduu yahay taaman taam aan naaqis ahayn, hayra muujabin oon muujab ahayn, bian dakhala waaba inuu galo caleyhi dushiisa nafyun nafyi uu galo ow shibhu ama wax shabahe, jaaza waxaa ku bannaan markaasi fi lmustathnaa kan lasoo reebay waxaa ku bannaan wejhaani laba wej. Hadduu kalaamku ila marka hore wax kaloo ku bannaana ma jirin, annasbu cala istithnaa basaa ku bannaanaa. Hadda laakiin laba wej baa ku bannaanoo laba wej oo kuwan kuusoo socda. Kow, alitibaacu cala albedeliyati in lagu raacsiiyo kan mustatnaha in la raacsiiyo mustathnaa minhuga oo bedelnimo lagu raacsiiyo. Haddii uu rafcisnaa la rafciyo, bedelnimo lagu rafciyo. Hadduu kaa hore rafcisnaa, hadduu nasbisnaana sidoo kale la nasbiyo, hadduu jarnaana la jaro laga bedelo adugu. Naxwu maa qaama ma istaagin alqowmu qowmkii ilaa zaydun. Fa zaydun bedel weeyaan min alqowm qowmka laga bedelayo, wa bedelu marfuuc marfuuc weeyaan. Haddaan nasbin lahayn waxay noqon lahayd maa darabtu ma qaraacin, maa darabtu ma qaraacin alqawma, maa darabtu ma qaraacin alqawma qowmka ma qaraacin ilaa zayda bay markaa noqon lahayd xagga bedel ahaan, saasay noqon lahayd. Haddaan jari lahayn maa marartu ma soo marin bilqowmi qowmka ma soo marin, maa marartu ma soo marin bilqowmi qowmka ma soo marin ilaa zaydin, ilaa zaydin, saasay markaa noqon lahayd. Marka bedel mid kastaba bedel marfuuc marfuuc iyo bedel mansuub mansuub iyo bedel majruur majruur saas markaa ku raaci lahaa. Hadda marka waxay noo qoran bedel marfuuc marfuuc baa inoo qoran. Kaa waa mid, waa alitibaacu cala albadeliyati. Labo, annasbu cala alistithnaa'i in lagu nasbiyo kan lasoo reebayo istithnaa in lagu nasbiyo. Wa huwa qaliilun istithnahaasi waa yar, yani nasbahaasi weeyaan, istithnaa maaha, waa nasbaha waxa yar. Wa huwa nasbahan oo cala alistithnaa'i wax lagu nasbiyo ah qaliilun wuu yar yahay idaa kaana almustathnaa hadduu yahay kan lasoo reebayo jinsal mustathnaa minhu mustathnaa minhu jinsigiisa hadduu yahay. Istithnaa mar wuxuu u qaybsamaa yaa waxaa loo qaybiyaa muttasil iyo munqadic baa loo qaybiyaa. Hadduu mustathnaa minhuga iyo mustathnaa isku jinsi yihiin, istithnaa waa istithnaa muttasila loo yaqaanaa. Sida hadda mithaalka inoo mithaalsanaayo oo kaleeto, qaama alqawmu illa maa qaama alqawmu ilaa zaydun oo kaleeto waa muttasilo. Mustathnaa minhuga wuxuu ka mid yahay, maxaan ka wadaa, mustathna wuxuu ka mid yahay mustathnaa minhuga. Marna waa munqadic, waa markuu kala jinsi ay yihiin mustathnaa iyo mustathnaa minhuga. Marka markay isku jinsiga yihiin oo muttasilka lagu magacaabayo, in annasbu cala alistithnaa'i lagu nasbiyo mustathnaha ayadoo mustathnaa minhugu uu yahay kalaam taama oo hayru muujaba waa qaliil.
Annasbu cala istithnaa wahuwa qaliilun, wuu yaryahay nasbahaasi, idaa kaana almustathnaa hadduu yahay kan lasoo reebayo jinsa almustathnaa minhu. Naxwu aqaama alqowmu, qoomku miyuu istaageen, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Hadda waxa lagu miithaaliya, la soco hadda kalaamkii oo taama oo hayru muujaba, waayo nafyi baa galay, waxaa ka wadaa shibhu nafyi baa galay, shibhu nafyi ayaa galay, istifhaam baa galay. Ilaa zaydanna waa kii marjuuxa ee la soco, in alnasu cala istithnaa baa qodobka hadda ahaaye, waa marjuuxo, waa laga raajixsan yahay. Waxaan raajixsanaan lahaa ilaa zaydun oo sida mithaalkii hore ayaa raajixsanaan lahayd, waa tii hore. Marka midda raajix waa midda hore, waa mithaalka hore waay. Hadda laakiin waa ma garanaysa, waa midii marjuuxa iyadoo annas cala istithnaa baan markaa maarata hadda ku soconnaa, iyadoo la muttasil yahay istithnihii baan haddana maarata aan annas cala istithnaa aan isticmaalayna, waa marjuux. Marka haddaba waa in kaana mustathnaa hadduu yahay kan lasoo reebayo hayra jinsi mustathnaa minhu, mustathnaa minhuga jinsigiisa heyrka hadduu yahay. Wain kaana hadduu yahay almustathnaa kan lasoo reebay hayra jinsi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga jinsigiisa heyrka hadduu yahay, fa nasbu nasbuhu cala istithnaa wax lagu nasbiyo ayaa akthar ku badan fiihi fi hada, yani kan oo magaraysa munqadica ama maaragtay hayru jinsi mustathnaa minhuga, mustathnaa minhuga jinsigiisa heyrka midka ah, yani fiihi wuxuu ku dhacayaa kan buu ku dhacaya maaragtay isku jinsiga aysan ahayn mustathnaa minhuga. Marka wain kaana almustathnaa hadduu kan lasoo reebay hayra jinsi mustathnaa minhu, mustathnaa minhuga jinsigiisa heyrka hadduu yahay, fanasbu nasbu cala istithnaa waxa lagu nasbay ayaa akthar ku badan fiihi dhexdiisa. Naxwu maa qaama ma istaagin alqowmu qoomku ilaa baciiran, ilaa baciiran waa sida fiican. Marka maca jawaazi qowlika, iyada qowlkaada ay maaragtay ay bannaan tahay aad tiraahdo ilaa baciirun. Marka ilaa baciirun haddaad tirahdo waad ka bedeshay oo qoom baad ka bedeshay. Haddaad ilaa baciiran tirina anasbu cala istithnaa waad ku socotaa, waana sida fiican marka munqadic uu yahay sidoo kale. Wanaxwu maa darabtu ma garaacin alqowma qoomku ma garaacin ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Ilaa zaydan yaa hadda labadiiba maganaysa iyo yaa waa u laa'iq labadaba. Hadda hada almustathnaa mustathnahan wahuwa zaydan weeyaan, yakuunu wuxuu noqonayaa kilal amrayn, labada amarba wuxuu ku noqonayaa, wuxuu noqonayaa mansuuban buu noqonayaa, liannahu maxaa yeelay taaratan mar yakuunu wuxuu noqdaa mansuuban, wuxuu ku noqonayaa mansuuban cala alistithnaa buu noqonayaa oo zayd musa ku ahaanaya. Wa taaratan marna yakuunu wuxuu noqonaya bedela midka bedela min alqowm, ila qowmka ugu nasbisnaaye, wa bedelo mansuub mansuub buu noqonaya. Marka labada jeerba hadda zaydan saasay noqonaysaa. Marka waa sida horta waayahay. Waa iska suurtagal marka inaad aragtid meelahaas oo kaleeto maaragtay labadiiba saas oo kaleeto noqonaya, ama mararka qaar hadda wax maaragtay aan icraabba aan toos u qaadanayninoo ama lagu qadarayo ama maxaa la dhihi jiray mabniba ah yaa laga yaaba in maaragtay mustathnuu noqdo, iyadoo kalaamka horena uu yahay kalaam taam laakiin hayru muujaba. Marka midka raajixa iska qaadanaysa, adiga iska qaadanaysa. Haddaad tiraahdo maa ra'aytu lqawma, qowmka ma arkin, ilaa Muusa haddaad tirahdid, ilaa Muusa haddaad tirahdid, dee Muusa hadda ma garanaysaa waxaa la dhihi jiray labada jeerba dee Muusa iska ahaanaya, waa lagu qadari, laba jeer ba lagu qadaraya. Midka kuu fiican marka waa kee? Waa inaad bedel ka dhigtid baa kuu fiican, ood marka aad ku bedeshay, aad bedel intaad ku dhigtid aad bedel mansuub mansuub tirahdid. Labada jeerba waa lagu qadaraya, fatxada waa fatxo labadaba wax lagu qadaraya. Hase ahaatee annas cala inaad ku nasbiso iyo inaad ku nasbiso annasbu magaraysa cala alitibaac oo maarata aad bedelnimo ku nasbiso yaa kala rajaxan oo bedelnimada rajaxan, maadaama Muuse iyo qoomka isku jinsi yihiin. Wa taaratan yakunu badal min alqawmi badal mansuub mansuub. Wain kaana alkalaamu kalaamku hadduu yahay ey maa qabla ilaa waxa ka horaya hadduu yahay naaqisan, kalaam naaqisa hadduu yahay, wa hada kaa isagaa laa yakuun maba noqda ilaa manfiya, mid la anfiye mooyane wax kale maba noqde. Kaana almustathnaa kan lasoo reebay wuxuu noqonayaa markaasi calaa xasabi alcawaamil, hadba cawaamisha kaafigoodu noqonaya, hadda cawaamishaasi waxay u baahan yihin buu noqonaya. Dee hadalkaa hore naaqiska hadduu ficil yahay dee faacil buu noqonaya waxa ilaa ka dambeeya. Hadduu ma garanaysaay mubtada yahayna khabar buu noqonaya, hadba wuxuu u baahan yahay. Naxw maa qaama ma istaagin ilaa zaydun, Zayd mooyaane. Hadda Zayd waa faacil. Wamaa anta adigu mati ilaa Khaalidun, Khaalid mooyaane. Khaalid hadda waa waxa weye waa khabar. Fa zaydun faacil weeyaan wa Khaaliduna khabarun mubtada weeyaan buu ku yidhahda. Wanaxwu maa darabtu ma garaacin ilaa kaafiran, gaal mooyaane. Darabtu hadda mafcuul baa ka maqnaa, kaafiran mafcuul bay noqonaysaa marka. Wamaa qara'tu ma aqrin ila alqur'aan waa la mid. Fa kaafiran mafcuulun bihi weeyaan, walqur'aana kadalika buu ku yidhi marka. Wanaxwu maa marartu ma soo marin ilaa bilmu'miniina, mu'miniinta mooyaane. Hada bilmu'miniina hadda marka jaari majruur caadi weeyaan. Waayahay, ilaan marra jaari majruurka ay u baahnayd baa aan lahayn marka hore, kalaamka naaqis buu ahaa. Wamaa rakibtu ma koran ilaa cala alfarasi. Wamaa rakibtu ilaa cala alfarasi, dee cala alfarasi jaari majruur weeyaan oo rakibtu ku tacalluqaya hadda.
Waaya, halkaa iga dhig marka. Ilaa waxaan u qaybnaa saddex jeer baan maarata hadal ka horreeya fiirinaynaa inuu yahay kalaam taam oo muujaba waxa ka horreeya ee mustaminhuga. Markaas waxa ka dambeeya anasbu cala istithnaai, wax kaloo ku bannaan male. Hadduu yahay kalaamka ka horreeya kalaam taam kalaam taam laakiin hayru muujab hadduu yahayna, waxa ka dambeeya laba kugu banaananayo: anasbu cala istithnaa iyo alitibaac kugu bannaan. Itibaacna wuxuu xoog badan yahay markay isku jinsi noqdaan, magaranaysa, ama mutasil noqdo ayuu itibaacu xoog badan yahay. Markay kala jinsi yihiinna waxaa xoog badan, magaranaysa, anasbu cala istithnaa. Haddii kalaamku ka horreeya uuba yahay ilaa uu yahay kalaam naaqisana, haddee cawaamishaas waxay u baahan yihiin unbuu wax ka dambeeya noqonaya. Khulaasada waa intaas. Wa amaa hayru iyo wasiwan iyo wasuwan, wa amaa hayrun iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawa, afartaasi, fain kaana hadduu yahay almustathnaa minhu, mustathnaa minhu taaman muujaban hadduu yahay, wax iyaga ka horreeya kalaamka taamka taam muujib hadduu noqdo wax iyaga ka horreeya, fa icraabulmustathnaa, fa icraabu wey meeshan icraabu qorayo, fa icraabu lmustathnaa kan la soo reebay icraabkiisu calayha horta iyada dusheedu ahaaday. Ilaa waxa ka dambeeya icraabku qaadan jira iyada oo ahaa anasbu cala istithnaai ya ayadoo horta dul fuulaya adwaadkan, ay calaa hadi aladwaat, adwaadkan dushooda ayuu fuulaya. Wa huwa isaguna annasbu waa in lagu nasbiyo cala alistithnaa, istithna lagu nasbiyo. Meeshaas wowba ku jirta. Wa huwa isagu annasbu nasbo weyana cala alistithnaa, istithna lagu nasbiyo. Istithnihii ama nasbihii addaahiru, ha nasbihii addaahiru ka muuqanayey, addaahiru wey meeshan, nasbihii addaahiru ka muuqanaya calaa gayrin iyo wasawaa'in labadaa ka daahirayey, almuqadaru ee lagu qadarayey, ya almuqadaru ee lagu qadarayay calaa siwan iyo wasuwan lagu qadarayay, labadana waa lagu qadaraya haddii. Naxwu qaama alqowmu, qoomku way istaageen, hayra zaydin, Zayd mooyaane, Zayd mooyaane. Marka hayra hadda waa ismu istithnaa mansuubun cala istithnaa wa calaamatu nasbi fatxatu daahir fi saas leedahay, hayra mudaaf, Zayd mudaaf ilayh. Mustatnaha rasmigana waa waxaan loo idaafiyay ka dambeeya weyn. Hadda wixii la soo reebay waa Zayd, laakiin icraabkii mustathnaa iyaga qaadanaya. Wa naxwu qaama alqowmu oo ahaa anasbu cala istithnaai ama se maaragtay wixii kale marka maaragtay icraabku marka uu noqonayo. Wa naxwu qaama alqowmu, qowmku way istaageen, sawaa'a zaydin. Hade sawa hada waxa ismu istithnaa mansuub cala istithnaa wa calaamatu nasbi fatxatu daahir fi aakhirihi, sawaa'a mudaaf, zaydin mudaafun ilayh, majruurun bilmudaaf, calaamatu jarri kasratu daahirati fi aakhirihi. Wa naxwu qaama alqowmu, qowmku way istaageen, siwaa zaydin. Hade siwaa zaydin hada waa ismu istithnaa mansuub cala istithnaa wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alif manac min التعذر, siwaa mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi, waa sidaas. Wa naxwu qaama alqowmu, qowmku way istaageen, suwaa zaydin, haddana waad ku qadaraysaa marka. Wayakuunu maa bacda hadi aladwaat, adwaatkan wax ka dambeyn wuxuu noqonayaa mudaafan ilayhi buu noqonayaa, waana wax mustataha iyaga weeyaan, waa waxaan ka dambeeya maarata loo idaafiyey. Kamaa taraa saad ku arkaysid fi kelimati zayd aad ku arkaysidba mudaafun ilayhi buu iska noqonaya, waa majruur. Halkaa iga dhig marka martuu kalaamka ayaga ka horreey u yahay kalaam taamu muujaba, ilaa waxa ka dambeeya wixii la icraabi jiray markaas kataba ayaga icraabka ayay ku qaadanayaan. Wain kaana hadduu yahay almustathnaa minhu, mustathnaa minhu hadduu yahay taaman manfiyan hadduu yahay, waa mustathnaa minhu iyaga ka horreeye, fayajuuz waxaa ku bannaan fi hadi aladawaati, adawaatkan waxaa ku bannaan icraabaani, laba icraab baa ku bannaan, laba icraab ayaa ku bannaan. Waaye annasbu cala isna waa labadii ku bannaanaa, ilaa labadii ku bannaanaa wey, waxaa ka dambeeya labadii ku bannaanaa wey. Waaye labadii un weeyaano dee weliba sidii loo kala rajaxayo. Wain kaana hadduu yahay almustathnaa minhu, mustathnaa minhu hadduu yahay taaman manfiyan hadduu yahay, fayajuuzu waxaa ku bannaan fi hadi aladawaati, adawaatkan icraabaani, annasbu cala istithnaa iyo albedel baa ku bannaan, waa un sidii. Naxwu maa qaama ma istaagin alqowmu, qowmku ma istaagin, hayru zaydin iyo wa hayra zaydin, labada ku bannaantay. Kee xoog badan? Maadaama qoom ay hadda maaragtay ay godan tahay, ay rafcsan tahay, hayru baa kuu rajaxan maadaama mutasil uu yahay. Wa sawaau zaydin iyo wa sawaa zaydin, faqis calaa dalik. Maxaa kaa maqan? Asagoo munqadica. Oo waxaad dhigi kartaa maa qaama alqowmu hayra baciirin iyo hayru baciirin waad dhigi kartaa. Kee ku rajaxan markaas? Hayra baciirin baa marka rajaxan, maadaama kalaamku iyo kalaam munqadic marka isna uu yahay, isna munqadic u noqonayo. Wain kaana kalaamu, kalaamka hadduu yahay naaqisan hadduu yahayna, haddaba fa ciraabu ayadna fa ciraabu qoraya, fa ciraabu weeyaan, fa ciraabu hadi aladwaati, adwaatkan ciraabkoodu yakuunu wuxuu noqonayaa calaa xasbi alcawaamil buu noqonaya. Wamaa bacdaha waxa ayaga ka dambeynaya yakuunu wuxuu noqonaya calaa xaali sidii inbuu iska ahaanaya, ay mudaafun ilayhi buu ahaanaya buu ku yidhi, mudaafun ilayhi ayuu ahaanaya. Wa ama khalaa, yani adwaadka waxa ka dambeeya sida mudaaf ilayhi iska ahaanaya.
Wuxuu ku mogta wain kaana alkalaam hadduu yahay naaqisan fa icraabu hadihi aladwaati yakunu calaa xasabi alcawaamili wa bacdaha yakunu calaa xaalihi. Yani haddii hadda hayru kalaam naaqisa hore ka mariso oo tirahdo aad tirahdo maa qaama, ilaan kalaamku markuu yahay kalaam naaqisana manfi mooyane wax kale ma noqon jirin. Maa qaama dee hayru zaydin mooyane wax kale ma dhigi karti. Wamaa anta hayru zaydin, soma garan. Wamaa darabtu hayra zaydin, wamaa qara'tu hayra alqur'aani, soma garan. Saasaad leedahay macnaha. Wamaa marartu hee bigayri zaydin, bigayri zaydin. Waaye waa kalaamka naaqis markaas ayaga marka saa maad marka ku soconaysa iyaga maad maartay ilaa wixii ka dambaysa noqon jiray iyagu noqonaya. Wa ama khalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa fain kaana hadduu yahay maa bacdaha iyada waxa ka dambeeya, ey bacda hadihi halaata saddexdan waxa ka dambeeya hadduu ahaado mansuuban hadduu yahay fahiya iyadu afcaalu marka waa afcaal. Wamaa bacdaha waxa ka dambeeyana mafcuulun bihi, mafcuulu bihi buu noqonayaa. Naxwu jaa alqowmu qoomku way yimaadeen khalaa zaydan zayd mooyaane. Zayd hada waa mafcuul bih, cadaa zaydan iyo xaashaa zaydan waa mafcuul bih. Alicraab jaa ficlu maadi mabniyu cala alfathi laa maxala lahu min alcraab. Khalaa ficlu maadin ha dhammaan waa ficlu maadi mabniyun cala fatxatin muqadaratin. Ha jaa ha khalaa ficlu maadi mabniyu cala fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuuriha atacaduru wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuban taqdiiruhu huwa weeyaan. Waa wujuub u qarsoon yahay. Zaydan mafcuulun bihi mansuub waa ficlu istithnaa. Ficlu istithnahana marfuuciisa wujuub baa loo qariyaa, marfuuciisa wujuub baa loo qariyaa. Sida marfuucaadka la qariyo iyo waxaan ka wadaa ma garanaysaa marfuucaadka la qariyo waa waxa weye waxaa lagu jamciyaa ilaa adugu 7 mise 8 meelahaas weeyaan. Wa satru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficlu listithnaai watacajubi wa afcalu tafdiili darban tusibi. Saasaa la yidhahda, intaas lagu jamciyaa. Marka wa satru marfuucin mid la rafciyey qarintiisa, wa satru biamrin amar ya lagu rafciyey, xutima waa la waajib yeelay buu ku yidhi. Wixii amar lagu rafciyey waa la waajib yeelay. Marka ficil amar oo hal ninood la hadlayay sida kow iyo ficil mudaaric oo ah hal ninood la hadlaysid, hal ninood la hadlaysid, ama laba ninood hal ninood la hadlaysid, ama inaad adigu iska hadlaysid, ama maxaa la dhihi jiray inaad magaranaysaay macdu nafsi aad tihi adoo ama hamse lagu bilowday ama nuun lagu bilowday ama hal nin aad la hadlaysid taa lagu bilowday, hal qodob baa ka tirinaysaa. Waa labo, labadooda ismi ficil amar, labadooda ismi ficil, ismi ficil amar iyo ismi ficil mudaaric waa saddex. Wa ficlu istithnaai oo waxaa soo gelaya khalaa iyo cadaa iyo xaashaa iyo laysi laa yakuna soo socda soo gelaya. Ficil istithnaai wa afcalu tafdiil, afcalu tafdiilka wa afcalu tafdiil, afcalu tafdiil waxa loo afcalu tafdiilkana faacilkiisa wujuub baa loo qariya ilaa hal masale mooyaane. Waa shan mise way ka badan tahay, anaa tiraa khalday. Wa ficlu waxa weeyaan wasat marfuuc biamrin xutima, biamrin xutima kow, waduuna yaa mudaaricin mudaarica oo maarata ya-da laga reebay, oo ya-da laga reebay. Marka maxaa soo gelaya? Saddex meesha soo gelaysa, asagoo lagu bilowday nuun, asagoo hamse lagu bilowday iyo asagoo lagu bilowday maarata ta lagu bilowday hal nin lala hadlay. Bal saddex meesha iga tiri marka, saddex iga tiri iyo xabadii aan haynin afar soo ma, labada ismu ficil amar ku dar marka lix soo ma, oo ficil istithnaa ku dar marka, waa ficil tafdiil ku dar darban tusbi ismu ficil waxaad ku dartaa, waxaad ku dartaa masder oo naa'imun can ficlihiya sagaal, sida hadda maaragtay fadarba riqaab oo kaleeto sagaal soo ma, sagaalkaas weeyaan sagaal. Waaye marka saasa marka maaragtay marka wuxuu ku yidhi saasa marka darteed hadda waa wujuuba loo qarinaya khalaa iyo cadaa iyo xaasha markay faacilka noqdaan, markay ficilka noqdaan faacilka wujuuba loo qarinaya. Weliba huwa mooyane wax kale uu noqdana ma laha, wax kale ma laha. Hadda huma ma noqdo, hiya ma noqdo, wax kale ma noqdo, huwa bas uu noqdaa. Haddii uu waxa ka dambeeya nasbisnaa uu jirnaadana, wain kaana hadduu yahay maa bacdaha waxa iyada ka dambeeya hadduu yahay majruuran mid la jirayna, fa hiya xarfu jarin, iyadu waa xarf jar. Markaas naxwu jaa alqowmu qowmku waa yimaadeen, khalaa zaydin, hadda khalaa waa iyo cadaa zaydin iyo xashaa zaydin waa xarf. Markaas alciraab jaa ficlu ma jaa alqowmu dhash dhash jaa ficl ma alqowm waa faacilkii, khalaa xarfu jarin lizaydin majruurun bikhalaa wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Ma tacalluqaya aljaar walmajruur mutacalliqan bikada ma dhehis, sababtay tahay waa shabiihun bizaa'id, waa shabiihun bizaa'ido ma tacalluqo. Faqis calaa dalik.
Wa amaa layse iyo walaa yakuunu, labadaas layse iyo laa yakuunu, fa inahumaa iyagu horta ficlaani, laba ficil wey. Wa yucrabaani, waxaa la ciraabaya, kamaa yucrabaani, si loo ciraabay, fii baabayhima, fii baabihima buu qoraya baabku haa waa maya. Layse laa yakuunu hal baab, hal baab bay ahaayeen. Fii baabihima, baabkooda si loo ciraabayay, si baabkooda loo ciraabayay unbaa loo ciraabaya, oo yacni inay magarasay laysana tahay min akhawaati kaana annaaqisa, yakuununa ay tahay ma garanaysaa min tasarufaati kaana annaaqisati, unba sidii baa loo ciraabaya, oo mid kastaba maarata uu ismigana rafcinayo, khabarkan uu nasbinayo. Wasmu kulli ficli ficlin, ficil kasta ismigiisa, ficlin weeyaane, wasmu kulli ficlin, ficil kasta ismigiisa oo minhu ayaa ka midana, ismigaasi damiirun, damiir weeyaan, mustatirun, qarsoon, oo fiihi isagan ficilka dhexdiisa ku qarsoon, wujuuban, si waajibana loo qariyey, taqdiiruhuna huwa uu yahay, wax kale uusan noqonaynin. Wamaa maa bacdahuma, wax ka dambeeyana, fa yakuunu khabarahumaa buu noqonayaa, waxaa khabarka noqonayaana marka wixii la soo reebay. Naxwu qaama alqowmu laysa zaydan. Zayd maa wax istaagay, Zayd kuma jira wey. Qaama alqowmu laa yakuunu zaydan, Zayd ma ahaanayo, Zayd kuma jira kuwa istaagay. Waa soo reebtay marka, Zayd baa soo reebtay laba jeerba. Marka khabarkan nasbisane banaanka yaalla ayaa ma garanaysaa yaa mustatana lagu sheegaya hadda noqonaya. Ismigooduna waa ismi wujuub oo qarsoon huwa ah oo horaa lagu soo sharaxay. Calaab qaama alqowmu, qaama alqowmu waa ficil maadi iyo faacilkiisii. Laysa ficlu maadin min akhawaati kaana, min akhawaati weeye, akhawaati muqoraya, min akhawaati kaana naaqisati, tarfacu isma tansib alkhabara, wasmaha damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu huwa, zaydan khabaruhaa mansuub. Marka macnaha nasbi fatxatu daahir fi akhiri. Laa yakuunu waa mithaalkii hore mogta, laa yakuunu zaydan ma lagu icraabayaa. Laa yakuunu zaydan laa naafiyatun, yakunu ficlu mudaaricun naaqisun min tasarufaati kaana annaaqisati, yarfacu lisma wayansib alkhabara, khabarka isman uu rafcinaya, khabarkan uu nasbinaya ku. Wasmuhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu huwa, zaydan khabaruhu mansuub buu noqonayaa, wacalatu nasbi fatxatu daahir fi akhirih, saasuu noqonaya. Marka wa tanqasimu, way qaybsamay, adawaat listithnaa, istithnaa adawaadkiisu, ilaa arbacati anwaac, afar nooc u qaybsamay. Waa inta marka hore sharxi aan soo marnay oo horey baan kugu soo sheegay. Annahu alawal xarfun biitifaaq, waa xarf la isku raacsan yahay inuu xarf yahay, wahuwa ilaa weeyaan. Annawcu thaani, nooca labaadna, ismun biitifaaqin, waa ismi la isku raacsan inuu ismi yahay, wahuwa gayrun iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawa'an wey. Annawcu thalith, nooca saddexaadna, ficlun biitifaaqin, waa ficil isku raacsan yahay ficilnimadiisa, ficlun biitifaaqin, wahuwa laysiya walaa yakuunu weeyaan. Annawcu araabic, nooca afraad, mutaradid, waa mid kuna noqonaya bayna alficli walxarfi, waa mid marna ficil noqdo, midna xaraf, marna xarf noqdaa, wahuwa khalaa iyo wacadaa iyo waxaasha weeyaan, kamaa mathalna, saan soo tusaalaynay. Allahu subxaanahu watacala aclam. Insha Allah halkaasna noo joogo.